Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fu'aad wuxuu yidhi daqiiqadu waa yaryihiin, marka waa soo koobkoobayaa. Inkastoo aan jeclaan lahaa dhowr daqiiqo in laygu daro. Anigu waxaa weye dejiyaa la yidhaha, dalkaan rabaa inaan dejiyo.
Adiga marka mikrofoonka aad qabsato ma lagaa dhigo 3 daqiiqo ku koob.
Okay, waa meesha pointigaygaan aadayaa marka. Waxaan rabaa inaan anugu ka hadlo dhowr waxyaalood aan taabto. Su-aalna waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaheena hore Faarax Macalin, waa arrimaha baarlamaanka ku saabsan. Kow, horta dowladda Soomaaliya oo hadda noo joogta, dalka meesha laga keenay oo uu ka yimid oo gaal iyo muslimba intay isugu tageen oo Faaraxa caawna hor fadhiyaa oo haddaa la kureeyaa qaybta ay ka qaateen iyo meesha laga keenay iyo meesha la isugu geeyey iyo ummadda sida la isugu keenay, horta niman xog u haya ma aha. Dalkan waa dad intuu kala tegey oo kala yaacay oo ummadaha Ilaahay kala aaday, qoloba meel aaday, dib la isugu soo celiyey. Gaal iyo muslim baa ka qayb qaatay, xataa muslim ma ah, ummad Ilaahay oo dhan baa isugu tagtay. Xamar baa la isugu geeyey. Dad baa waxay u haysteen Xamar inay bahalla joogaan, inaan la geli karin, inaan lagu hodan karin, inaan la harsan karin. Sidaasoo ay tahay baa Ilaahay wuxuu noo soo diray narsigu noo soo diray, ummad buu Ilaahay noo soo adeejiyey. Dib baa dowladdayeedii Xamar loogu celiyey. Maanta inay marka dowladdii dalka ay ka cayriso, dadkii ka cayriso oo ummaddii ka kala kiciso oo kuwii diyaasbarada ahaa ee waddanka kusoo laabanayo ganacsiga u imaanahaya ay dib uga cararaan ayaan daro weyn. Wax ummadda Soomaaliyeed maanta ay sugaysana ma aha. Waxaan dowladda laga sugayay inay dalka dejiso, inay dib u shaqaalaysiiso, inay horumar badan tilmaantaan la sugay. Example baan ku siinaya: Cumar Cabdirashiid hadda waa ninka farta lagu taagahay, waana senator. Haddii intuu ammaankiisa u baqo sida ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Puntland ka dego oo meesha la yidhahdo Garowga fadhiisto, awood dowladda ay kusoo qabato ma leedahay? Senator baan ahay, mana tegahaya, ammaankaygaana uga baqay hadduu yidhaahdo, dowladda awood ay kusoo qabato miya leedahay? Waa maya. Kismaayo hadduu tago ninka la yidhahdo Xidig, awood ay kusoo qabatay miyay leedahay? Waa maya. Ninka la yidhaahdo ee kuwa la midkaa hadday tagaan meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, hadday tagaan, awood ay kusoo qabata male. Dalka marka nimankii sanatarada ahaa iyo xildhibaanadu hadday ka cararaan, dowladnimadu meesha ka jirtaan noocee noqonaysaa? Su-aashaas waxaan rabaa inaan Faarax weydiiyo. Kow, waxaan rabaa marka messageka dowladda aan u dirahayaa waxay tahay, daraad waxay sameeyeen, the last week waxay sameeyeen dowladdu ciidankii qaranka. Nin xildhibaan ah markii hore wuxuu ku eedeeyey, waxaan kaa baryayaa inaad daqiiqada iigu dartid si aan dalka u dejino.
Haye, wad soco.
Nin xildhibaan ah wuxuu ku eedeeyey in dowladda Soomaaliya ciidamada dadkii deeqda siin jiray oo caawin jiray in ay intay dowladda niman ka mid oo executive-ka xukuumaddii ay u tageen ay yidhaahdeen: "Naga joojiyo nimankan, caafimaadkana ha siinina, cuntadana ha siinina, naga joojiyo ciidankan, ciidan qabiil weeye, waa la kala diraya." After 3 days meeshii ra'iisul ay dowladdu ka beenin lahayd oo odhan lahayd warka uu xildhibaanku sheegay waa been, oo shacabkiioo yaaban iyo ciidankiioo sugaya arrintaas oo la yaaban, dowladdii xukuumaddii executive-ka intay soo istaageen bay waxay yidhaahdeen: "Annagaa joojinay ciidanka meesha joogaana, ciidan saxa ma ah." Waa ayaan daro. Ciidankii meesha uu ugu yimid oo dowladnimada meesha keenay oo dalka ilaalinhayay oo dhiiggooda u shubay in maanta la yidhaahda annagaa kala dirnay ayaan daro wey. Soomaaliya oo dhanna ayaan daray ku tahay. Haddii dowladdu ay wax bedelayso, ay rabto ciidan inay hagaajiso, waxaa la rabaa inay dhexda qaladka ku saxdo, ma ahan inay kala dirto. Tira yaa ilaalinaya Afgooya markuu ciidanku ka soo baxo? Waa ku siinaya, waa kaa, waa gelif.
Su-aashaadiina wuu ka jawaabaya.
Waa ikaas. Marka waxaan rabaa marka ayaan daro weeye haddii marka Afgooya ciidanku uu ka soo baxo, yaa ilaalinaya ciidanka, yaa ka ilaalinaya madaxtooy? Waxaan kaloo rabaa inaan u gudbo nimanka la yidhi haddaa la gurooyahay ah arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay la mid tahay midda haddaa la kuraya yaa xildhibaanada iyo dadka siyaasiyiinta. Horta mid waa qabaa oo waan aaminsana dowladda waa ku taageersana haddii awooddeeda la heli karo. Annaga waxaana baabi'iyey Soomaaliya haddaan nahay oo dalkayaga hadda dhibaatada u geystay oo inaad waxa weeye meelaha wadamada banaanka iyo dariska haddaa la kuraya looga falaqeeyo, caloosheeda lagu falaqeeyo, ayaan darrada waxaa noo geystay dadka siyaasiyiinta ah oo caadaqaatayaasha ah oo ummaddu ay soo karaysanayso, soo fuulayso In la qabto awood loo helo waa ogola, laakiin waa timekee? Hadda ma aha. Nimanka la yidhahdo, nimankan hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dowladdii hore oo dowladdan ka horreysay wax aysa ku samayn iyo waxaysa kula dhaqmin lama arko. Sidaasoo ay tahana hoteeladay deganaayeen. Ma ahan timekii lagu qaban lahaa awoodda by forceka lagu isticmaali lahaa ma. Marka waxaan rabaa messageka aan dirahayaa wuxuu yahay oo aan dowladda Soomaaliya, shacabka ama hadda shacabka Soomaaliyeed u dirahaya, qabiil yaa la idin celin. Qabiil waa midkaa ka timaadeen. Qabiilku waa dhibaato. Dhibaatada waxa weye, nin xildhibaan ah hadda habeen dhaweyd idaacadda yimid, intuu soo fadhiisto dhibeed soo fadhiista tabtaanoo kaleeto, wuxuu yidhi: "Ree hebel baa dowladdii ka socon la'da." Waa ayaan daro, xafiiskii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna ka soo baxay. Marka ayaan daro weeye. Xildhibaanada messageka u dirhaya waxay tahay oo dhibeedyada galhaya, yayse dadka Soomaaliyeed ayagu qabiil u qaybin. Ayagaa mas'uuliyadda saaran tahay, shacabkiina ayagaa matale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.